Waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Fatxu Cali Waraab arkaya Cirra u jooga iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladii Silaanyo iyo Axmed Silaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Silaanyo, Ilaahay u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garrabo ula garrabay nimanka halkaa joogay. Xasan Sheekh ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramaya 25 daqiiqo Axmed Silaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yiri: "Waan ku raacsanahay Axmed Silaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o."
Xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku oola. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa keligii mahadle. Waan jecelahay inaynu dhammaanteen u ducayno Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kala xanuunsanayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Xasan Ciise Jaamac, isna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si milgo, qadarin iyo maamuus lagu salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta sidii caadada dhaqanka iyo sumadda u ahayd ee qoysu dhiibka ahayd xilkii madaxweynenimo ee Somaliland u wareejiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dalkan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isna safar dheer u soo galay si uu munaasibadan qiimaha badan goobjoog uga noqdo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka wareejinaya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga Somaliland ahna guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan salaamayaa Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyo guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Ka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo saaxiibkaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee dalweynaha Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar. Waan salaamayaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalkan soo maray ee goobteeda la jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali Faarax, Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golayaasha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka, saraakiisha iyo dableyda ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaale weynaha dowladda, dhammaan marti sharafta iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah inooga daawanaya gudaha iyo dibadda. Waxaa soo dhaweynaya, bogaadinayaana, salaan iyo mahadnaqana u diraya dhammaan wufuudda dalalka kale inooga timid, safiirada iyo diblomaasiyiinta munaasabadda ka soo qayb galay ee dalalkooda matalaya, oo ay ugu horeeyaan safiirka dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan safiirada kale ee iyaguna inala jooga, wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ee Hargeysa degan. Waxaa kaloo salaamaya madaxa DP World oo isna halkan goobjoog ka ah. DP World waxay waddanka gelisay mashaariic waaweyn oo fara badan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo qayb gasheen munaasabaddan muhiimka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida tusaysa dimuquraadiyaddeenna qoriisu dhiibka ah. Joogitaankiinu wuxuu marag ka yahay sida ay idinka go'an tahay inaad nagu garab taagnaataan dhismaha dowladnimada. Waxaanay xoojinaysaa xidhiirkeenna iyo niyad wanaagga saaxiibtinimadeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan oo madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanay ka leexinayn oo aanay lumin aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyadiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmaha xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaagno, is-ogol, wax kasta oo tartamanayo, wax kastoo ixraama ay ka hormarinayaan dal shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan dalka qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland iyo waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofkooda lagu ogonayo oo loogu yeeyo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yaal dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imika lagu mucaaradsanaa, ka soo. Waa tababar ay qaadatay oo ay caalamka intiisa badan helin. Waxaan si gaara ugu xusayaa maanta ujeedada dhalinyarada u xaqiijinaya. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis soo ku baahsan madaxweynaha Daahir Yeelaka. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya isku wareejinaya waxay ahaayeen labadii mucaaradsanaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne ahaa diyaargii ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hadlayo. Annagu oo faanfureyna waddadii hore samaysay Oo ay ka wareejisay xisbiyada dimuqraadiyadda ku wareejisay afartan wadada waa maxaydaa. Maantana sidaa sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adigoo faraxsan, annaga reer isu wareejinayna. Waxaana noqon doontaa wadda dhalinyaradiina iminka joogta u noqota to aanan ka bari karin dadka siyaasadda soo gaaray. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaar aan dhalinyaro soo socotaa ka bari karin wax walba lagu heysiiyo qaranimada Somaliland ilaa xaqiijinay. Walaalayaal, maanta sharafta ii tahay inaan hortay taaganahay, aan taaganahay anigoo ka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladeeda xaalad walba. Waxaan goobjoog ii sheegaya waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabay tii Beledweyne oo Maxamed Xaashiyo alla naxariistay ay ku tagtay Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa igu soo horkacay oo hambeeyey Maxamed Xaashi Cilmiga lagu dhawahay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu horambiyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha halkaas maanta waa iska faraxsanahay oo qarannimaan u faraxsanahay. Dee Cirana waa ninka maanta magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Cirka ku wareejiyey, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa gudoomiye xilka ka tagayay. YouTube-ka waa ka helaysaa. Tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxaa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali tuurgoyga meesha joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxaa ku xigay inay tartamaan haddana ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo. 80 baa laga helay nolol ku kala qoray Siilaanyo aad iyo aad u maqsanaa. Taaniga ahla xaggaasaan dooda guriga mucaaradka ilaa Riyaale kale ila fagaara waa inaga wasaro. Marka 2 sano waa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in baan rafano hadalna aan dhibaato kala lahayn. Goobjoog baa laga wada ahaa, waanu ogolaaday, waan ku nabad galay. Waxaa ku xigay soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiska goobjoogaynu ku wada ahay. Maalintaa runtii raggii ku mucaaradkaa Riyaale ninkasta wahaye waxaa bedeli jirayay habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada doonista. Khudbadiisii maalintaa uu ka kalwajeedayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa weedkiisa ninkii sidaa ugu kacsanay khudbadii waa ka dhashay maalinta. Runtii waxay noqotay tu lagu qaydo oo nin walba guud soo maro oo aan laga rabin aad iyo aad baa maalintaas sidaa samaysay keliya igu cusub oo anaa maanta aan samaynaya kuwa iyaga waa samayn doona haddii aan casharkaa waxay baraya qofka jooga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa xataa dad wax tirsanayso inay keliya tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada wada ay xidhiidhisay ama aad adigu isku burtay ilanka loo qaadayo gaarina, haddaad diido waxaad dumisay qarannimadu yimi tii adigu socon dumisay. Marka waxaan leeyahay doorashada walba haddii wax la qadaray, haddii lagu yahay degdeg si hoose khasaara leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadano qolada aynu dooranay waa bini aadmi ee guddiga doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaa qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaayo, maadaama aan nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo hogaamiyaha laga ilaaliyo dowladda talada haya waa inaan la wadanin yoolka weyn ee qaranimo dhisa. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahay waafajiyey iyo intii la talinaysay intuba in qaramada laga hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaa ma qoqoofo ma aqaanayso, halkan baa taagan, halkan baa fadhiyaa, wax kaloo maya shay qaran dhiskaas baan ku ciyaaraya waxyaalaha qabasay uga.
Xaggaasna markay gaadho anigaa kusoo xidhayna anigu Kulmiye oo dhan taa iyo bishaaro cusub. Intaa waxaa loo fadhiyaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin. Aniga markaa waayo anigu waxaan galaadsiyeed haba qaaday markii isticmaalka laga ilaaliyo Afrika. Carruurnimadii waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadamo ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa wixii ay akhriyayeen qoladii siyaasadteeda lixdankii joogtay dee malaha sanadaha maalinka kan warrada waaweyn waxaa waaye intaan fadhiyeen gabayadii, hiddii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidaan carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu wadamada akhriyeynay qiimaha ay ahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd ee koonfur galay dhibaatooyinkeedu u horreeyey kuwa ay gaareen baa kamid ah. Halkan in badan baa ku dhow da'deedii. Waxaa lahaa qoladii in badan oo ardayda saaxiibada kamid ah oo hebel iyo hebel aan u garanayna ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad reeriyuhu hoos yeelaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii iyagoo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay ruuxa uu taagan yahay ciidamada Itoobiya waarsanaya baabuurta dad badan lagu laayay ardayda soo da'deeyo oo cid walba oo ku degan Soomaaliya kala shanaad qaar Xamar degay dad badan badan baa ku leh. Waxaa la ardayda tagta Xamar ee markii aanu tumay 5 cisho ka bacdi markaan isku tumay dhammaantooda Soomaaliya waxay ka tegey aanu weli guriga wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hubeel aanu nolosheeda la seexnahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, madaxweynaha xilka ka tegaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa inaad si qiimale sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina asbarbar taagtaan oo xilka aanan lagu bayhin Cabdiraxmaan in la isdaba taago inuu qarankani ku taaban karay. Waxaa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo dad kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha xililka ee walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad naga soo qayb gasheen. Waxaa meesha yaalla hawl badan baa taala. Cabdiraxmaan kuma cusub oo run gudoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastoo la soo qaado adaa dadka lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxay u qaadatay shalay. Taasi waa kugula dardaarmaya. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmaya adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeelin hebelow iyo hebelow, ay kaa noqo iyo kaa noqo. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, midaad ku kalsoon tahay oo berrito aanad solan kan maxaa kugu keenay golahaaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waa ka dardaarmaya shacbiga reer Somaliland: baasha qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhalinyar, haween iyo rag baa la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddan inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismaya inaan is ogol lahay, Inaan wax ujeeddo kaliya wada raadinayno, inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo kaliya leenahay dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqono iyaan qaranka loo sameeyo. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa inakoo socdo oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilowday 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo fulqa ku kala madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahan nahay waxaan qabsanay inaad nagu qoonsataa. Ammaan waxba loo karo. Waxaa kaloo ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara. Go'aano noocaas in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku wada qabsadaan, intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leeyahay na gaarsiiyo. Waxaa kaloo anigu halkan adiyo Allah xamsan Cigaal Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taalay. Talada nooga taala waxay ahayd waa nimankaasi markii aan wada hadalno sida wuxuu kala guranay 12 sannadood iyagoo lahadal loo waday madhalays bay niman samaysan karaya dowlad inay samaystaan ilaa haddaana waxba samaysan in lala wada hadlaan kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska socdo wadanaheena ka shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada joogtada ah ee aad in badan oo idinka ka mid ihi ay ka geysato geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalmada horumarineed iyo bani aadamnimo ee aad dalkayaga iyo dadkayagaba siisaan. Waxaan xusayaa dhammaan dalalka goobjooga ka ah maanta: dalka Etoobiya, dalka Imaaraadka Carabta, DP World, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, dowladda Denmark, dowladda Turkiga iyo dowladda Kenya. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan garab istaagga dadaalada aanu ku abuurayno Somaliland nabad ah, barwaaqo ah oo dimuqraadi ah. Walaalayaal, maanta waxa aynu soo dhaweynaynaa bilow cusub oo aynu dalkeenna innaga oo wada jira oo gacmaha ishaysta ku dhisayno. Waxaynu furaynaa bog cusub oo ka mid ah taariikhda Somaliland. Waa maalmo kale duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hogaamin doonaan geediga mustaqbalkeenna dowladnimo. Waxaana sidaas u noqon doona maamul wanaag, cadaalad, tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga si muwaadin kasta u helo xuquuqdiisa. Waa geedi aynu dalkeenna guryo saba ku furi doono, insha Allah. Walaalayaal, waan dareemayaa culayska xilka maanta i fuulay. Anigoo og culayska, haddana waxaan dhiirigelinayaa rabitaanka ay dadka u muujiyeen isbeddelka hoggaanka siyaasadeed ee qaranka iyo niyad samaanta aan ogahay inaad ila garab taagnaan doontaan. Sidaa awgeed, waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida uga codeeyeen. Dastuurkeenna ayaa ka turjumaya baahideenna iyo himiladeenna. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu loomay dastuurku ka mid yihiin dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka. Mar kasta oo inaynu caleema ama golo cusub, waxaynu ka marakacaynaa, waxaynu dunida tusaynaa ilbaxnimadeenna, waxaynu mar kale caddaynaynaa inaynu nahay dal ku dhaqma dimuqraadiyad iyo hanaanka axsaabta badan. Waxaan shacbigayga u sheegayaa inaan una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalkani leeyahay. Waxaan u sheegayaa inaan dalkan dimuqraadiyad aan indhaha laga qarsan karin, ay mudan tahay ixtiraam marti looga ahay. Waxaa iga go'an kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusub waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, zero tolerance. Waxaanu xoojin doonaa, waxaanu abuuri doonaa siyaasado iyo jawi maamul oo dhiirigelinaya hal abuurkiina iyo curinta ganacsiga, soona jiidan kara maalgashiyo dibadeed. In Somaliland ay xukuumadda cusub soo dhaweyneyso meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan hindisi doonaa isla markaana dhiirigelin doonaa mashaariic kordhinaya shaqo abuurka dhalinyarada. Si taas loo helo, wadaniga ah la kaashan doonaa fududaynta deymaha iyo maalgelinta ganacsiyada. Maanta waxaynu nahay dibadda kala soo dega. Waxaan higsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, maadaama dalkeenu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeena kala duwan ee dabiiciga ah. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa tayeynta waxbarashada, adeega daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, tayada dawada iyo cuntada dalka la keenayo oo maanta dhibaato badan ay ka haysato ummadda, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka iyo in muwaadinku helo biyo nadiif ah. Dhibaatada uu isbeddelka cimiladu ku keenay deegaanka oo sanadihii ugu dambeeyey dalkeena lagu arkayay waxay khatar ku tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool oo ah raasamaalkeenii dabiiciga ahaa. Iyo hay'adaha caalamiga ah la kaashan doonaa ka tabaabulshaysiga iyo u adkaysiga dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu keento. Waxaanu xoojin doonaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaanu mudnaan gaara siin doonaa kaalinta ay haweenka iyo dadka la haybsooca ku leeyihiin bulshada, si ay saami cadaalad ah looga siiyo talada siyaasadda dalka. Waxaanu ka shaqayn doonaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada oo lafdhabar u ah bulshadeena, si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka uguna diyaarsanaadaan gudashada kaalin hogaamineed. Walaalayaal, Midnimada iyo hormarlaanshiyuhu waa seeska ee xoojinta qarannimada. Isku duubni ayaynu kaga gudbi karnaa carqaladaha dibadda iyo kaga imanaya dowladnimadeena, laguna daldalin laguna horusocodka iyo horumarka aynu hiigsanayno. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabad ah ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida dalka iyo gobolkaba. Sidaa awgeed, waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran ilaalinta oo suga nabadgelyada iyo xasilloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar, tayeynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Muwaadiniintu si ay cadaalad uga wada dhex muuqdaan talada siyaasadeed ee qaranka waxay lagama maarmaana u tahay xoojinta wadajirkeenna ummadnimo iyo dowladnimadeenna iyo adkeynta nabadgelyada iyo amniga qarankeenna. Waxaan u taagnaan doonaa in muwaadin kasta helo awoodda iyo xuquuqda uu sharcigu u oggolaaday. Waxaanu ka shaqayn doonaa in muwaadinku yeesho cod la maqlo, fursad sharci ahna loo siiyo in wakiiladoodu ay talo ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka. Muwaadinnimadu khasab ka dhigi mayso inaynu dhammaanteen isku aragti ka noqonno siyaasadda gudaheeda. Kala duwanaanshiyaha afkaarteenna siyaasiga ahi waxay dux u yeelanaysaa go'aanadeenna, waxayna kordhinaysaa hal-abuurka iyo horumarka siyaasiga ah ee dowladnimadeenna. Tixgelinta xorriyadda siyaasadda iyo xuquuqda rayidka ah ayaa udubdhexaad u ah cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Qorshaha iyagu waa in muwaadinku si xor ah u sheegi karo aragtidiisa, si xor ah uga qayb qaadan karo talada siyaasiga ah, kaalinna ku yeelan karo horu socodka qarankiisa, isagoo aan ka baxayn xaydaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dastuurkaba iyo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadeynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Waxaynu nahay dal curdin ah oo halgan adag ugu jira inuu helo aqoonsi. Sidaa awgeed, muhiimad gaara ayaanu siin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isaga oo aan kaalmo iyo garab ku filan dunida ka helin ku guulaystay adkaysi iyo inuu dhiso dowladnimo iyo dimuquraadiyad macno leh.
Waxaanu dadaal u gelaynaa inaanu dunida garowshiyo uga helno taariikhdeenna iyo inaynu aqoonsi inay aqoonsato qarannimadeenna oo dood sharci ah oo sax ah ku dhisan. Xukuumadda cusubi ee Somaliland waxay shaqada ka bilaabaysaa soo celinta iskaashiga beesha caalamka si aan u abuurno Somaliland cusub oo kaalin ka qaadata amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka iyo badda cas. Waxaanu qirsannahay in caqabadaha ina hor yaallaa aanay yarayn, dayalsan karin qaybsanaanteenna u baahan inaynu dib u midowno. Ma yaraysan karno hoos u dhaca laxaad kale ee dhaqaalaheenna ku habsaday, caqabadaha nabadgelyo ee jira, xidhiidhadii aynu dunida la lahayn oo dib u yagleel u baahan, iyo shaqada midaynta gudaha ee baaxadda leh. Dhibaatooyinkaasi xallintoodu waxay u baahan tahay waqti, dhabar adayg, go'aan adag. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu wax badan qabsan karno, dhibaatada badanna ka soo kaban karno markaynu dadaalkeena la shacbiguna doorkiisa shariifka ah qaataan. Xukuumaddayda cusubi oo aan dhisi doono maalmaha soo socda waxay kaashan doontaa saaxiibadeenna iyo jaalkeenna caalamiga ah si aynu uga hortagno in caqabadaasi nagu xeerani ay naga awood badiyaan. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa midnimo iyo inaan gacmaha isqabsanno si aan u jeexno jidka wadajirka iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, si aan u xaqiijinno hirgelinta cadaalad, sinaan iyo horumar uu dalkeena ku tanaado. Aynu isa saamaxno dhammaanteen. Doorashooyin baynu gallay, waynu isjiirjiidhnay, waxbaynu isku ninini. Markaa dhammaanteen horta aynu saamaxno, saamaxnaakum. Walaalayaal, aynu u ducayno dadkeenna sida aan hagrashada lahayn dalka ugu soo adeegay iyo kuwa weli dhexda u xidhan oo adeegiisa. Waxaana ugu horreeya ciidamada kala duwan ee qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, shaqaalaha dowladda, ganacsatada, madaxda dhaqanka, culimada, halabuurka iyo abwaanada, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo cid kasta oo maskax gelisay sidii loo heli lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaysata oo nabada. Waxaan kusoo gunaanadaya anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaheennii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorkii muhiimka ay ka qaateen dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqon doonaan odayaal qaran oo dalkan taladiisa wax dhiska ah xurmo leh sacabka ugu tulmo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Allah ha barakeeyo Somaliland.
Ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonana qaybsay xaafad xaggeena wasaaradda tacliinta oo geeyo meeshta waxaa murtaya oo dib 3 kilomitir xaggaa iyo xaggaa u wado kowda maalin isugu jiray waliba hooyahay rag bay dalka joogay qaar wala dhegeysanaya dibadaha joogay Soomaaliya khilaafsan kuwa marka isku buuqaya ilaha xitaa ayaa dhahay dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas u hiiday dadkii kale aanu ahayn. Waxaana sidoo helay markaa anoo intaasoo waxaanaga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xisaaray.
Wixii dhibaatada dalka dhacay maanta laga bilaabo waayo arag uu ahaa. Waxaana si u helay inaan ka mid noqdo intii yaray ee ka noolaatay saraakiisha aan weli kusoo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa Siyaad Barre, raggii keliya ka soo gaadhay ayaa ka mid ah ee goobtaa jooga. Waxaan ka dhaabaa oo nasiib u helay aniga rag badan iyo fartiisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarnaan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka tagaysay maamulka sameysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnay inuu meel ka akriyo ee goobjoogga ahaa ka mid ahaa. Nasiibada waxaa leeyahay in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7 sano tegey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka caddeynaya shacbiga Somaliland xilkaa 7 sano ay dhigeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqliga iyo waqti iyo maal midnaba inaanan waxba kala hayn oo ay isku sudkanaayeen noloshada taariikheed iyo Somaliland sida ay hadda uga shaqeeyey. Waxaan soo ogolahay aad baa leeyahay hawl baa la rabaa inaanan wax badan oo igu sooyay aanan qabanin kuruufo jira awgeed. Taasi ma ahan habensho iyo kala helaxsho aan ka weynay ee oo waxa duruufo keentay. Waxaan taa leeyahay ninka maanta dhimanaya taasoo kala sugaysa, wuxuu u baahay baan garanayaa, taageeradan uu baahay baan garanayaa, waana baan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamusay xilkaa idiyey, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto, aan saytaanu koriyo laga dardaarmaayo da'da ahay laga dardaarmayo. Maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xilka wareejinteeda iyo madaxweyne kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorashada madaxweyne waxay ku dhaceen nabad in lagu kala wareegay xilka. Waa taariikh sugan ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waana si aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan horta ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyin ku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hogaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacintarka lama canaanto, qalimeedka akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasada haya walbow oo dawaa dadku wuxuu u sameeyey. Laakiin waxa hubaana dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelada dhexdooda kaga timaado ee iska dhowra ee qof walba eegayo jaraal, TikTok, raadiyo, gabayaa, heesa, dhammaantood waxaa la maqlaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa leeyahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ku dari kara, laakiin inuu ku dadaalo dal kasta ha haye inuu dalka hoggaaminaya ka wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka safray waaya. Somaliland waxaan ka horeynaya taa isku afbarteen inay sii wadaan. Mudane madaxweynuhu, haddii intaa koobe arrintan aan dhaafo, waxaan leeyahay inaan halkan waxyar ka muujiyo xukuumadda xukuumad sida u shaqaysa. Qofka waxaan mahadnaqayaa oo aad iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, wadaayo ururada xisbiga kusoo baxayo, aad iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo kulmiyaa ama dadka mucaaridka waxay muxuu la jeeda waa runtii waxa sheegaya gaariga haddaan gudbo muraayada hore aan xal waxa kula socdaa ka arkaynin, dee jarmal ka guraysa ood ka sheekeynaysa. Waxay tegayeen Mucaaradad qaranno ah haska kulaato golaha hadday qaato, laakiin qaranka yara muslima ama dhibaatada soo socota iyaga sii qaybinayay. Marka qolyaha Kulmiye shacabka in badan muxuu markaa mucaaradka u ammaanaya? War haddaanay jaalkooda dowladda joogin, waxaa laga yaabaa soo ay ahayn waxaana mucaaradayeen waxaa sameeyay, waxa u qaadanayaa inay waddanka ku guursanyihiin. Waxyaalo badan oo yaro dheeraha waa jira, waayo xoogaa Ilaahay waxaa lahayno, waayo waxa lagu lagu. Marka waxaasi ma aha ee mucaaradka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilhayo toosiyo, laakiin midda shardiga waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qoladaas iyo baasha dimuqraadiyadeeda la baray, turaan la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaad wada ku qaad. Taasi mucaarad maaha. Wixii hore loo qadamay iyo hore waxaa sameeyey dabasha raacay oo mucaaradkeena dambe iyo muxaafidkeena dambe ha noqdo laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii laga gogoobay dhinac walba aynu ka korno oo ay raacno laga hagaysan. Taana waxaan leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalida waxaa tidahdaa gartayda ninka laba dumar qabaa, nin laba dumar qaba kala gartayda geli maayo. Xaaji adna mucaarad waa soo martay, kuwa waa madaxay, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarad waa kula kulo, haddana muxaafid baa ka tegaya. Gartayda cid kale qaadi mayso. Labadaba iyagaa soo ahayn, ha ka horweyn taana haddii la yidhahdo. Xukuumadday see u shaqaysa? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamada qura kaana baa kuma hormaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii ama shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi, waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtuna wuxuu gudaheeda helin dakhligeedana uu yaalaayo, waynu celin garan weynay ama waynu qaadan kari weynay, laakiin markii kastamada ka soo baxay waanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo. Qofka Somalilandka Somalilandka intii u dhexaysay 18 iyo 23-kii, 56% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradii lahayd. Taasi waxay ku timi inaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaana lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 aan dhaafin inuu ka hooseeyo mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika uu joogay ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 agaarkiisa. Waxaana ku timid oo ku ammaanayaa dadkii ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda oo u horreeyay Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan kormeelada lagu jireena kormeelada waa kay qaataan, waxay ku laga gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii amarkaanu qaadanay, maanaan gacan gelin, waanaan jirin. Taasi ku beddelaa shilinka Somaliland iyo wada qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaa ka soo qaada oo aad kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara laga haysata. Waxaa abuuray shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaale badan hayana, awoodda kale ee maqalkana dadku dhaqaale way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaano heshiis oo xalli dabacsan kula shaqeynay, iyaguna waan raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordheeyey ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa soo dejiyo marka la isu ilaaliyana, waxa kordheeyay labadaa dhaqaalaha inaga soo galo dhaqaalaha tooska ah oo talabaada ilaalisay.
Ta saddexaad, waxaynu mahadnaqaynaa ood ka warhaynaysaa laba qolo. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sida lagu aqoonsan tahay, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyadii wasaaradda ama cid, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo culeyskeeda leh. Iyo hantidhawraha oo inta badan badiya toosintiiyo control. Dad badan baa weydiiya marinkaan waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hantidhawraha. Waxaa u badan ee waxaase aragay u muuqanayo budgetkeenu marka uu hantidhawruhu weero way yar tahay howlaha ka soo baxa hantidhowrku ciqaabaad fara badan helo laba sababood. Wasaaradda oo yar saaran oo la isku ilaaliyo. Laba, dadka hantilaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waad ka nasiib badan tahay dowladda hore macaanida. Dadka imika 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada kasoo baxo loo yaqaanaa, laakiin markii hore ku dowladda hore ka shaqeynayay qofde ah hore hore shaqada yaqaanaya ayaa ku badaa dowladda ka horeysa. Anigu waan ka nasiib badanaa Axmed Siilaanyo oo dad dhalinyarada waa soo maray. Axmed Siilaanyo ka nasiib badanaa Riyaale oo waqtigoodii jaamacadaha kasoo baxayna shaqaynaya, sidaasuu isu bedelaya horumarka dhaqaalaha dalka. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsada. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxay 56%. Maxaa sababay? Waxaan u hadaqayaa shirkadda DP World Sudan oo leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu hadaqaynaa iyagaa u horreeyay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo inaga oo ah ciido inagu aamin in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo madaxweyne maanta fadhiyo Suudaan hogaamiye waxay ku dhiiratay inay caalamku la sheegto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta lagu leeyahay inay geeyaan 400 oo milyan oo casriyey dekada Berbera. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay in aaminay in kale ay tahay oo dad badan soo dabagaleen. DP World tallaabada ay qaaday. Kobaca dhaqaale wuxuu ka socdaa oo maalinta badan dhaafin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar uga dowladda UK iyo dowladda USA iyo oo bixiyo dhaqaalo badan oo danaheeda aas-aasigaa laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intuba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay laga bixiyo dowladda saaxiibka hore oo ka mid tahay UK, USA, EU ama iyagoo dhan isu geeyo dad badan oo khayriya oo caalamka kamida, dowladaha kamida iyo gaarka adduunka. Iyaga waa lagu mahadnaqaya. Waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta lana siiyaa ma aha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo. Weli waxay nala mucaamalaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbiyaan foorka iyo dimuqraadiya xasalinaya ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujsan tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Waxa la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaas soo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada isuga tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Danteeda waa haddaan Somaliland nahay tana wadaagga iyo inaan isku tashano. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaan maan ahayn dowlad aan si dadoo hoosinaya dhaqaalaha bixisaa. Wuxuu qiimo yeelanayaa marka inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo si ay u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsan qoladaana fureeya iyagoo waxaas. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si walba dhaqaalaha oo kala geli maayo. Waxaa kamid ah infrastructure, waa wadooyinka iyo dekedaha.
Wadooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo wadada la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogo. Waxaa laga dhisay 294 oo aan daamurka gaarsiin dalka oo dhan. 11 bridge, 128 buundo. Buundada iyo maxaa u kala qaaday baalka bridge? Bridgeku waa kalaamiga dhulka sareeya, buundooyinku waa kuwa biyo hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167 kuwa ah biyaha dul maraan ee sibilka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena 10 sano yeelana in ka badan baa lanaga sugaya dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii walaan maayo. Waxa la yidhaahdo bulshada, adeega bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba telekoonka ay ku dhacdo haddaynu isla eegno meesha la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, boqolkiiba waxay leedahay waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada dhisay intaan joognay xukuumadda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aan dhisay, iyagoo telefoonada buuqa furan tahay, markhaatida mucaaradkaan fadhiya war naga soo eega meel tuulada intaanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qalameeyo saanadaba 170% baa la kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 66% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirta maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyadeeda waa la bilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaaro jaamacadaha faraha badan, tayadooda loo wanaajiya. Tacliinta intaana ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Ethiopia, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalida. Waxay noo waa dowladda quwa ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo arday oo Somaliland oo nooc walba aqoonta, tu injineer, jaamacadaha oo dhanbe, ciidan oo dhanbe, ee inoo soo tababaray dhammaan ardayda dhowrkaa kuna sifa bilaasha oo ay lacag laga qaadin oo ardaydooda laga yahay ayaa dowladda federaalka Ethiopia iyo tan deegaankuwa ay inoogu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Waa dowladda qura intaas ka suurta gashay. Dowladda dhexaa uu fadhiyaa madaxweynuhu waa dee maalinba awbaa dhaafiyay in badan baa deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumar. Idin walaashii markii aanu dee xaalkiina xumaaday waa daaweeyay, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha dhammaantood, kuwa hore hooyada wixii aa haysay ina wala qaybsatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa taliyo dheeraad. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa la bilaabay miisaaniyadeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral oo ah Waa gobolada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weli dhakhaatiirta u badan waana la bilaabay. Nidaamkaana dhakhaatiirtu in la tababaro lacag badan iyo kharash badan dadku baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiir noo soo tababartay oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajo saddexaada iyo ilaa 50 arday PhD ayaa hadda maqan yihiin Itoobiya waxbarashada. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 154 ceelo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo heshiina. Waayo waa laga guday ceelasha dhaadheer, kharashkooda iyo waqtiga qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsanay in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan goboladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xidheen oo aan ahayn kuwa waaweyn ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaar ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan walbaba iyo xooluhu waa dheer baran karaa marka loo yaqaano. Wixii kale horumar waxba taagi maayo, ku yaashin maayo. Taagayada waxba maanaan hakran wixii qaranaysa, annaga oo la kulanay dhibaatooyin badan oo gobolka kamid yahay, oo dufaantiisa qaran kamid tahay, oo ay kamid yahay colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan badan jira. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha loogu culus ee Ilaahay kala siiyey, ku faani mayne Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey ee shacbiga Somaliland nala qabtay oo naga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo naga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer baynu ku wafaanaynaa. Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aan ka kahay, laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowlaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooye ah, iyo tii doorashadii ay ururku soo baxayeen oo mid walba xadaafiinteeda iyo hawsheeda aan ahayd. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxa labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee ahayd aa loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixisay haddaad Somaliland tihiin. Mar walba taageeradaasi kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowga Somaliland aynu ka bixinay markaynu doorashada ka fulay. Maantana nin kasta oo cadowga oo Somaliland soo aynu toosinay Somaliland inaan lagu badan magaalo celcelin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inay jirtaa maanta aynu doorasho ka sameeyo. Arrimaha dibadda intii aan joognay annago intii hore xoogaa waxay dowlad walba tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye aanu ahayd, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliyo Cigaal ahayd, iyo tii Riyaalo qura ahayd, inta goobjoog ahayd xoogaa baanu ahayd iyo waxay tahay. Waxaanu ka guurnay markaan dib u eegnay intii aan macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayo dalka oo dhan, gabagii uu tiriyo Timacadde markuu marayay kala bari weedhay uu berigaa Timacadde yidhi halkay xalay ka taagnay ayay maanta ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaana jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax banaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xalay ku jiro. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kale daaqada ka tuuray ee dadkooda ka leexay ee isticmaalkii diidiyaanu ahay, dugdadaanu ahay, marti soo dowlad marti soo gashay mayhi duqaydii Xamare, dekadii iyo kursigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadka hor qaado, Duqadii baarlamaanka dooda ayaa ka yaabale dib haloo eego oo dardaaran. Waxaan leeyahay arrintaa yaana oday waa loo ilaa maanta tii la taagan. Waxaa leeyahay oo inta wala goobjoog u ahay Axmed Siilaanyo dowladdiisii oon ku leeyahay, waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Fatxu Cali Waraab arkaya Cirra u jooga iyo aniga iyo Faysal oo xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladii Siilaanyo iyo Axmed Siilaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimanka halkaa joogay, Xasan Sheekh ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramay 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yiri: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o kaluushaa la qaatay dhammaantood kaluushada maanta waanu diidnay." Saddex goobjoogana ku ahay 12 shir oo dhacay 9-kaa sannadood, midna natiijo laga helin, kala galaabay laysaayo iska fadhiyey kala gurmika Soomaali iyagoo ka go'an oo anagu ka garbeelana. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib looga horfadhiistaa inay yahay waqti weys oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Soomaaliya waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonta Soomaaliya dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamida Soomaaliya. Markaa labada halkaa kala wadahadal ku heshiimaayeen. Waxaa qura lagu kala lagu heli karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shar caalami ah oo arrintaa lagu qaado si loo horumariyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aan eray xukuumadda iyadii waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedin soo socoto. Waynu ogolahay haddii hore waxba saaka saddex shay bay waxaan uga sheegeen waxaan soo ku hadlay saddex wadaa ka jira. Waxaa Ilaahay waagiya oo qof walba Soomaaliya la farxaya saddexdaa wada maanta hadduu dhacay caalamiga inuu kuugu wanaagsan kaa ay maanta fadhiyo ee Soomaaliya isku weeraraysa. Raaskambooni waxaa isku dilay ciidanka Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacada ay saaka sheegeen, Faysal Rumi BBC labada waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sareeyo ciidan iyo dadka haya Axmed Madoobe oo ninka reer Soomaaliya lagu aqoonayo weligaas lagama hadlayo Soomaaliya kuwa kala joogo inaga lagu sheegay Raaskambooni isku haysta. Warka labaad waxa waxaa la soo daayay Erdogan labada gacmood haya, xaggana Abiy, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar haduu hoysee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, inay is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hayana loo ilaaliyo gudyaha dambe samayn doona ee fursada. Halkaana waxa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay ama ka wakiila dowladda Itoobiya ay laba shay isweydaarsato. Soomaaliya waxay maanta waa ictiraaf, waa ummad hooyadeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado wadada ka saxsoo ilaa maanta ahayd, waana waxa mudada kooda. Itoobiya waxaa ugalay inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland dekadaha Berbera, dekada ciidankiiba aldoonaya adeegsanoo kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka samaysa arrintaas. Maanta af walba Somaliland waa laga hadlay, af 200 dowladood ku jira, cid waliba maanta waxay u tahay waxa kaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedu ku jira. Annaga waxaa naga dhigay labada dowladoo jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhex maraya, waxba anaga lagu dhigin tala raadsanayna, laakiin waxaa ogahay inta laga qabsanayo Raaskambooni Puntlandna ay ka maqan tahay oo ay gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda, cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanin Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taaniga ee Somaliland. Dee xilkaa wareejinaya haddana yar dheeraada taalo waa cirra ugu dhameeya 7 sano oo aanan dee si aana waxba ismuujinaya. Caqabadayna hortaagan qaranmaa ka dhe, caqabadaha badan hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maanshacladii laga oran mayno, laakiin waxaa leedahay carqaladaha aan cirroolkeeda iyo dowladda hormoodin ee inuu horyaalo inaynu ka horeysaana aynu u baahanahay inaan soo saaro. Ka wareeya waa aqoonsi caalamiga ah oo ku yaraada ka hadlimaayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo talawadaada oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeedu ku asaasay, qalbigeedu ku wada qoran yahay. Intaanu jiray waxaan isqaadsiinaa qabyaaladu ha dhacdo, qabyaalada ha ka baxdo, waabay sii kartaaba. Ayaan daro intii qabyaalada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolay ee ku coleeyay way gaboobeen, way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashooda inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofka ku hadlayo wuxuu garanayay wax alla iyo wuxuu doonayo ku hadlaayo, uu haddana qabiilkiisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxay oranaya, markuu iska yar farxay wuxuu oranaya: annagoo reer haddaan noo qubura daawata dhacda ala yaabro cirkeeda ku garoobin. Markaasaa dalkiiba geliyana reer maxalay waxay u maqashay oo yaa yidhi dee waa kale oo kumu ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay waxaa cidda hadda dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadka culoobo. Ilaahay ugu noqonaya labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labi waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragga markaas ugu nugul waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha nool iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. In kastoo laga fadhiyaa marka la iscaayo waa ninkeedii, waa adeegii, markii waa dumaashadii kacaya, labada midna ka gudahiyo. Marka waa dadka ugu nugul in la dhexdeeda baa ka dhacdo, iyaga baa la garaacay TikTok loo dhiibay, waa ay daree baa lagu soo baxay. Codsiga haddaan Somaliland iyo Soomaaliya soo jeedinaya waa rag weli way dhisna, Ilaahay waa abuuray aggressiveka uga ilaaliya, waana idinkaa. Waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka socota TikTok. Walaala waa la ahyeelay halkaa ahyeelaya. Ta ku xigta aakhirada ku dheeraanaya waa maxay? Waa xabar iyo faragelinta qaawiga ku haysa iyo xuduudaha dagaalada ay ka sameynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay. Dadku inaa dadku haysta Somaliland waxaa leeyahay rag eedaa raggaa laga jeedinaya intooda badan saacadaha ay shaqeeyaan waa saacadaye. Raggii da'da ahaa guriga hadduu soo dhimanayo wuxuu galaa waxaan waxba laga hayn. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallahi waxay yidhahdeen waa lagu jawaabay waa reer islaamka carruurta lama haysaa. Haddaad shaqaha guriga kala shaqaysaa, waa wax soo saar, ragga wax soo saara, Ilaahay wuxuu siiyey oo ka daaya waqtiga lugaayo kaalmada la siiyey iyo baryo ay dadka kula joognaa gulnimo ay ku qaadeen weliga ku gudbaan taana wax faraya dhaqaalaha leeyahay aqoontiga noogu noqonaya waxba kama hadlayay.
Shaqalaanta dhalinyarada, haddii dadka waaweyn wax u yidhaahdo oo ka midooban talada la helo oo la shaqeyn ba shaqeyni karaa. Ma jiro adduunka cid dadkeeda iyo ciidamada suurtada ku soo saarta dibadda kala jiraa lagu taliyo. Caqabada saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoonyahan badan baa ka dadaalay, tujaar baa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaarin. Sanadkii malaayiin badan oo naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta dhakhtarada haweenkooda. Hal ra'yo ay muddo maskaxdeena qofku hadduu bukodo aamin lahaa dhakhaatiirta naga joogo. Waxaan hubaa oo hubaa u ahay dhalinyarada soo baxday dhibaatooyinkii Covidka iyo oo inagu dhacay 90% inay guteen oo qaban karaan waxa dibadda loo leeyahay dhalinyaradeeda soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada hortooda waxay waa dadka yahay meel ka yimid aaminayeen kuwa hooyada oo ku naxayn oo aqoon oo aan garanti dacweyn karin oo Indiya jooga oo waddanka jooga ayaa ka faa'iideynaysaa. Kii Hargeysa jooga waad ka baxsan tahay. Waa inaad wax loo iyo ducada dibadda loo waacayo way fikiraya dhakhaatiirta dhulka. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaalo. Halkaa wuxuu lagu qoro xaggaa laga qora malaayiin baa ku baxday mahadooda. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa, laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, isbedesha. Marka hore waa in la qabsanaa oo dadkeena barnaa. Waa waxaan leeyahay jira abaaraa dhacay iyo kulayl iyo hadda meelaadka sida lagu noolaa waynu keenaa. Ta labaad, hantideena dhaqaalaha guud ee cid loola haysto, taajirka lacagta badan xaajiyada iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya way u heli kartaa dhaqaalaha ee qarada say uga kala lahayd dhibaatooyinka waaweyn ee inoo geysato ee biyo-la'aantu ka mid tahay ee xoolaheena qaranka oo yaraanaya sida ka duwan sidii si hore way u heli kartaa xoolahe. Taana waxay waa in xoog wada saarno. Waa bilow dowladda soo socotana waa rabaa intaa xeeli iyo wixii cari lahaa taana aynu ku wada tashano. Maraa waxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ugu weyn ka cadowga badan ee Somaliland soo haystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysa oo caqliga saliimka caddaynaya jaararkeeda dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaano, wada dhaqanno, wax iskaashano. Laakiin mid ma Xamar sida wuxuu wadaa gobollada waqooyi maya qaranka Somaliland baa nahay adoo ictiraafo mooyaane ictiraaf maayo inta taasikaan dhibaataas ka taliya cadaawad dowladgoboleedka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ina gacan walaaltinimo iyo nabada iskaashi aan u hayna hadda waanu ka haynaa waa u mahadnaqayna. Ka Jabuutina intaana baan u haynaa iyadana balaayan kuma ogin dadku way iska khilaafi karaan si anaga waa khilaaf karaa, laakiin dabeecada dowlad ahaan baa walaaltinimo iyo gacan adeeg baanu fiiqayna. Ninkii ka gacan taagta ee yidhahda kula heshiin maayo kuma arko anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan wargarkaaga waxay kala haa siyaasadda wax ka maysa baa jira xukunka waddanka riixanaya anaa kaa dhamay anaa ku dhamo waan wadnaa, laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horeeya caalamka oo u dadaalo oo ragga shirada isku imanayaan isaga oo madaxa taagaya uga fadhiisto ee isagoo foorno oo baryaaya aanu tegin iyagaa u socoto kulama ha ahaado. Markaa waxaa soo jeedinaya inuu ku faraadiyo arrimaha soo socdo. Kow, nabadgelyadu way farabadan tahay. Dee iminkana aan ku mushaareeyey halkan dowladii askarigii u wada madaxa adkaa handaraadkaa lagu tegay madaxa mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiska loo bixiyo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacantaa laga qabaano. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddayna kaa helay meel dhaxan ugeynaaday. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka.
Iyo nabad ku noolnoolashaha jaararkeena intii ugo in loo eego cadowga Soomaaliya oo ninkii ku hadlaya Soomaaliya burbur mucaarada maxaafid uma kala yihiin, gobolnimo kala yihiin, waan ka miisana mucaaradka laga yaxunayo ilaa waxaa tiraa koronada ka saara soo maaha qaranka haddii la yiri waan diblomaasi kala ka horan dagaalama iska caynkaas habeenka madaxweyne wada joogo. Dhammaan waxaan waa inagu saaxiibada Somaliland ee siyaasiyada iyo ixtiraamka ugu caawiyo. Waxaan u hadlayaa inta shirka ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee majarafta ah. Waxaan u hadlayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan qaramada muhiimo kaftanka iyo ixfaarka dhexdeeda aan cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo anigu balan qaadayno wixii Somaliland ilaahay shaqeynaya ka shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.